Markana fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ayaa waxa uu dhibaatooyin kala duwan u geysanaya dalagyada beeraha ee Shabeellada Dhexe. Tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka jirta dhibaatooyin ay kala kulmeen fatahaada webiga. Dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa waxa ay ka hadlayaan dhibaatada ay uu geystay ama saameynta uu u geystay fatahaada uu sameeyey webiga.
Male waa daryeel xungnahay, beerihii waa naga biyoobeen, guryihii waa naga biyoobeen, waa iskarfaasangnahay. Guryihii meel oo seexana male, cilmi wax siina male, nimanka meel ka shaqeeya male, waa la macaadi. Waxaa rabnaa inoo noo gargaar.
Saanaa ujeedin waa ilmaha saanaa xaq banu haynaa naag bas eh. Guryihii baa naag sii daran yahay, beerihii sidoo kale inay soo bateen, guryaha noo soo galeen, wax sanaagana xataa male, goodi xataa biyihii naga raaceen, saasay naag dhexdaadaadu haayaan ilmihii good.
Laga soo bilaabo wadada Sabiid ilaa Eji, webigu labada dhinac oo u kala rogmadano, meel hartay oo degmada Mahaday u hartay oo dhulbeereeda oo nabad gasha ma jirto. Sidaas sida Buurfuula hadda aan ku aragno ayay meesha ugu waqooye, meesha ugu koonfuraysa, sidaasay u taallaa bilxaqiiqo. Dayrkina siday ahayd, haddana waa guud. Dadkuna waa beeraley oo beero qodata waay, beeray ku nool. Siday u noolahayn horta Allah og, laakiin dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa in meeshaan xaalad bini aadamnimo ay ka dhacayso sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laga soo gaarin. Mar horena waa u baaqnay safarkii hore, meeshaan waa in wafdi uu yimaado dowlad goboleedka ka socdo oo aragiyo si uu isaguna go'aan u qaato. Aadaad mahadsantihi.
Waa tahay, guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo qaar kamid a shacabka ku dhaqan ayay ahaayeen degmada Mahadaay tuulooyin hoos yimaada oo dhibaatooyin uu gaarsiiyey webiga Shabeelle ay ka hadlayeen.